Halkan waa magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Waxaa halkan lagu aasayaa Allah u naxariistee Saabiriin yar, gabadhii yareed ee sida arxandaraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yar oo 13 beri kadib lagu aasayay magaalada Gaalkacyo xilli muddo dheer meydkeeda uu ku jiray tallaajad, iyadoo lala sugayay helidda cadaalad. Ugu dambeynna shalay lagu xukumay dadkii dilay gabadhan yar dil toogashaah iyo xukunno kale oo ka dhashay shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkeeda sida arxandaraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa farxadda cadaaladii ay heshay gabadha yar ee lagu magacaabo Saabiriin yar, taasi oo shalay heshay cadaaladda xukunka shakhsiyaadkii ka dambeeyey sida arxandaraa loo dilay. 13 maalmood oo ay ahayd mid tallaajad ku jirto, ugu dambeyn galabta ayaa lagu aasayaa magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, iyadoo dhammaan geyga Soomaaliyeed uu saameyn ku yeeshay kiiska gabadhan yar ee lagu magacaabo Saabiriin yar, taasi oo iyadoo waxba aan galabsan nolosha la dhaafiyey. Muuqaalo argagax leh oo muddo toddobaadyaha soo jiray, kuwaasi oo gebi ahaanba Soomaalida saameyn ku yeeshay, iyo kiiskeeda oo si weyn ay uga argagaxeen dad badan. Ugu dambeyn Saabiriin galabta ayaa lagu aasayaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee muujinaya xaaladda xilligan ee dadkii ugu badnaa ee ka qaybgelaya aaska gabadhii yareed ee Saabiriin yar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgelaya aaska gabadha lagu magacaabo Saabiriin yar. Waxaan kula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalo muujinaya mucjisooyin ku aadan sida qalqigii ugu badnaa uga soo qayb galay aaska gabadha yar, iyo sida dadkii ugu badnaa ay Allo uga tuugayeen inay hesho cadaalad inta aanan la aasin gabadhan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ee ka imaanaya aaska magaalada Gaalkacyo ee gabadhan, iyo sidoo kale astaamo wanaagga oo lagu arkay gabadhan ayaan kula wadaagi doonaa muddadii 13-ka beri ay ku jirtay tallaajadda, taasi oo culammada ka qayb gashay aaskeeda ay ku tilmaameen inay ahayd saqiir aana waxba galabsan, sidoo kalena ee si weyn Alle u ilaaliyey korkeeda. Muuqaalo mucjiso ah iyo waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale aaska gabadhan oo dadkii ugu badnaa ay ka soo qayb galeen, iyada oo caawa u hoyanaysa hoygeeda dhabta ah ee iilka oo la dhigay, iyo guud ahaan xogta kiiskan muddadaa soo jiray ee gabadha yar ee Saabiriin yar ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug waxaa galabta lagu aasayaa Allah u naxariistee marxuumad Saabiriin Saylaan oo muddo ku dhow 2 toddobaad ku jirtay tallaajad, iyada oo meydka gabadha yar ee sida arxandarada loo dilay lala sugayay inay hesho cadaalad. Gabadhan yar ayaa ahayd mid si weyn bulshada Soomaaliyeed u wada taabatay si dareen leh, iyadoo bulshada Soomaaliyeed oo idil ay sugayeen sida ee cadaalad ku heli lahayd gabadhaasi yar ee Saabiriin ee muddada ku jirtay tallaajada meydkeeda. Ugu dambeyn magaalada Gaalkacyo ayaa lagu aasay. Aaskeeda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, culummo, ehelada marxuumadda iyo dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee ka agdhow magaalada Gaalkacyo. Ehelada marxuumadda ayaa oggolaaday in la aaso Saabiriin maadaama kiiskeedu uu soo dhammaaday, cadaaladna ay heshay, dadkii ee ku eedeysnaa dilkeedana la xukumay, keliyana ay dhiman tahay fulinta xukunkaasi oo ah toogashada haweeneydii ka dambeysay dilkaasi oo lagu helay kiisas caddayn ah oo maalintii shalay ahayd ee xukuntay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saabiriin 13 maalmood kadib maanta ayaa lagu aasayaa qubuuro ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Meydka Saabiriin ayaa tallaajad ku jiray 13 maalmood. Aaska Saabiriin oo ay ka qayb galeen qalqigii ugu badnaa iyo maamulka, mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo ehelada gabadha ayaa noqday dadweynihii ugu badnaa ee xaadira, sidoo kalena qeybka ah aaska iyo ducada gabadha yar ee Saabiriin oo dadkii ugu badnaa ay Alle uga baryayaan in jannada uu ku waraabiyo.
Sidoo kalena Ilaahay ku arsaaqa jannooyinkiisa kuwa ugu qayrka badan, iyada oo si gaara markaasi uga barya ducooyin kala duwan. Culummada ayaa ka qayb galay ee si weyn uga hadlay arrimaha ku aadan kiiskan iyo gabadha yar ee markaasi loo geystay tacadiga iyo falalka argagax leh ee nafta lagu dhaafiyey. Magaalada Gaalkacyo waxa ee lagu aasayaa Saabiriin Yar, Allah u naxariistee. Kiiskeeda ayaa ahaa mid saameyn weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ee dhammaan ku sugan geyiga deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Aaskeeda ayaa imaanaya maalmo kadib markii maxkamaddu ay xukuntay haweeneydii lagu helay falka dilkeeda, taasi oo shalay lagu xukumay ciqaab rasmiya oo ah dilka toogashada ah ee ka dambeysay kiiskan gabadha yar markaas lagu jarjaray, sidoo kalena ee xubnaheeda ay ka muuqanaysa muuqaalada sida lagu soo bandhigay maxkamadda in si weyn ee loo jarjaray, sidoo kalena markaasi ee si arxandara ah dhowr meelood looga geliyey midiyo kala duwan oo muujinaya sida kiiskan uu ahaa ee mid bahalnimo ah, sidoo kalena ahaa kiis dadqalato ah, iyadoo ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasho ah haweeneydii kiiskan ee ka dambeeyey. Maamulka gobolka Mudug iyo maamulka ee maxkamadaha magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in kiiskan loo qaaday si dhammaystiran oo sharciya, islamarkaana aysan jiri doonin cid ee ka badbaadaysa cadaaladda. Waxaa kale oo ay qireen in kiiskan uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo dowladda ay si dhow isula shaqeeyaan markay timaado badbaadinta carruurta, sidoo kalena kiiskan uu ahaa mid ay bulshada si weyn u taageereen meelmarinta iyo fulinta cadaaladda ee gabadha Saabiriin Yar, taasi oo heshay xukunka cadaaladda ah ee muddada la sugayey, sidoo kalena maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa markaasi si rasmiya waxaa hoygeeda ugu hoyatay caawa Saabiriin Yar oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Haddaba kiiskan ayaa la mida kiisas saameyn leh, iyadoo horey kiis la mida Puntland uga dhacay kiiska gabadhii yareed ee sannado ka hor Caasho Yar, waxaana muddo dheer kadib si la mida kiiskaasi uu ku dhacay gabadha lagu magacaabo Saabiriin Yar, taasi oo ahayd saqiir aan waxba galabsan, iyadoo ahayd markaasi qof ay si arxandaraa u dileen dadkii ehel ugu xigay, sidoo kalena ahaa dadkii iyada hoyga ay kula nooleed, balse ahaa kuwo jarjaray si arxandaraan ugu adeegsaday midiyo dhan walba markaasi laga geliyey. Muuqaalka maxkamadda la hor keenay ayaa muujinayey in gabadha uu neefsigu dhibayo, sidoo kalena dhuunta lagaga xiray walxo kala duwan, sidoo kale gacmaha iyo lugaha la isaga xiray, taasi oo muujinaysa sida arxandarada ay nafta loo dhaafiyey oo ah si ka fog islaamnimada, soomaalinimada iyo bini'aadanimada, sidoo kalena ahaa kiiskan mid gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed argagax geliyey, iyadoo lagu tilmaamay mid ee si weyn uga fog damiirka bini'aadanimo, iyadoo bulshada ay si weyn uga danqatay. Saabiriin Yar oo dadka Soomaaliyeed ay u kaceen, sidoo kalena ay meel weyn gaarsiiyeen muhiimadda ay lahayd cadaaladdeeda, ayaa ugu dambeyn heshay, iyadoo sidoo kale ehelada gabadha oo ka qayb galay aaska ay sidoo kale maanta dareemayaan inay gabadhoodii heshay cadaalad, sidoo kalena maanta ay haystaan sabab ay u aasaan oo ah in iyada dadkii ka dambeeyey inay dunida dhaafiyaan, iyagana cadaaladda ay sugayaan oo la filaya in tiirka la geeyo, sida xogaha laga helayo laamaha cadaaladda ee Puntland oo ku dhawaaqay in la mudaynayo goorta la tooganayo haweeneydii ka dambeysay dilkeeda, sidoo kalena si arxandaro ah u geysatay falkan dilka ee foosha xun ee ka argagax geliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee lagula kacay gabadhan yar ee lagu magacaabo Saabiriin Yar ee sida weyn magaalada Gaalkacyo saameynta ugu yeeshay.